Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa Daahir Cala Soo wada dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo halkan kala hadla reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidirba. Habargidir may maqlaysiin? Niyow Saleebaan waa taqaanin, hana wareerina. Waxa weeye gabadha shaqaaleed ee Allah u naxariistay quruxda badan ee iyadoo uur leh oo wiilka Saleebaan gubay. Waxaa weeye biyo kama dhibcaan, magaca Habargidir la ilaalinayaa. Wiilkaasi Godinlabe korkeeda meelaa Dhagax Dheer buu joogaa. Waa wada ognahay, daawaa loo qaaday, waa la daweynayaa wiilkaas. Annaga magaca Habargidir oo la ceebeeyo ma hayno. Saa darteed waa in la soo qabtaa wiilkaas, waana in cadaaladda la horgeeyaa. Waa in la soo qabtaa, waa in cadaaladda la horgeeyaa. Arrintaasi waxaa weeye waa isla ogyihiin Qoorqoor iyo Macalimahdi, kulli waa isla ogyihiin. Saleebaan waa og yihiin. Habargidiray arrintaas sawdiil ku gelin. Dhaqankan annaga dhaqan aan naqaano maaha, gabar annaga aan qabno oo uur leh in la qabto oo Ilaahay kuuma samadiide ee la gubo, guri lagu xiro la gubo, dhaqan Habargidir ma ah. Ha la soo qabto wiilka. Hadday Saleebaan ka qaxeystaan, ciidan dira, soo qabta Habargidiray. Ciidan ku dhafa oo sacad leh oo saruur leh oo cayr leh oo Duduble leh dira, wiilkaa la soo qabto. Qoorqoor waxaan maqlay inuu diiday. Annaga see magaca loogu dheli karaa? Annaga ma gabdhaha gubnaa? Habargidiray, baxa soo qabta. Waxaan qashinkaa warkooda dhegeysan, reer baadiyaal waayo, wada xumaa jamiis leh. Ha dhegaysanina. Waxaan dowladnimada wax kama yaqaanaan, weligooda dowlad ma arag. Haddii dowlad arkeen, ma ninka gabadha uu qabay gubay ee uurka cunuga uu jira ku gubay, muxuu adigu micnaa kuu leeyahay? Wuxuu micno kuu leeyahay ii sheeg. Aryaa, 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 war wiilkaa la soo qabto. Ha midda kale ani igu daay, anaaba garbaashay waxa hadda wiilka bixiyey. Sheeqaalow raalli ahaada, sheeqaalow culamaa udinkeenniyaa tihiin, sheeqaale madaxaa tihiin, sheeqaale annagu waa in taageersannahay. Sheeqaale Habargidir 10 diye idinka siinaysaa gabadha. Wiilka xunkaa daalimka ahee Saleebaanna waa la soo qabanayaa. Ha, waa la soo qabanaya. Waxaan ma taqaanaa, waxaani wax caqli le ma aha, dad caqli leh ma aha, naga raalli ahaada, dad caqli leh oo dhaqan leh ma aha. Warka dhacdida Saleebaanka gabdhaha waa ceejiyaan. Hadda waxay gubitaan ku dareen ceejinta marka hore, hadda ceejo ku dareen ceejo. Caqli ma leh. War ninkan Saleebaan ugu lacagta badnaa, ninka Saleebaan ugu lacagta badnaa Maxamed Cabdi Haayir Afweynow ahaa. Ninka ugu aqoonta badnaana Tiicey buu ahaa, Tiicey madaxweynihii Ximee Xeeb. Inta loo tagaa la yidhi filim baad jiraysaan burcabadeeda oo 100,000 laydin siinaya. Ase aryaa isi boqolkayga, aryaa boqolkayga isi. Intay gashteen, aryaa boqolka isi, aryaa boqolka isi. Intay gashteen. Markaasay ay waxay ka degeen meesha la yidhaahdo Burjumka. Markaasaa la yidhi xabsiga. Aye, ilaa hadda waxaan ka la'ay Saleebaan. War wasaaradda cadaaladda ha soo codsato Maxamed Cabdi Afweyne si loogu wareejiyo. Ilaa cadaaladdan kala soo hadlay si loogu wareejiyo, Xamar loo geeyo. Ma rabaan. Aryaa, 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 waa wax ku cusub. Shaatiga sida loo xirtay suudka ku wada cusub ayana. Aryaa, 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 cayr waa necabna, aryaa sacad waa necabna, aryaa annagu dowladaan wax ka nah, aryaa saasaan waay. Haa, haye, hadda meel kasta dhiiqaysa, saas u walaaqayan, dhiiqa saas u walaaqayan, saas u walaaqayan. Reer Xaaji Saleebaan odayaashooda dhaqanka caawa ma dhinteen? Caaween dhalinyarada caaway, aqoon-yahanka reer Xaaji Saleebaan caaway? Waxaa reer baadiyaasha ay meesha joogo ee aan micnaha lahayn, Cabdiraxmaan Oday waa kamid yahay, Macalimahaadi kamid yahay, ee kaas xuna Qoorqoor leeyahay uu ka mid yahay, kaas xuno in Ibraahim Xaas Ibraahim Dabayl dhashay dabaalka ah ee Qoorqoor leeyahay, jamiistale ee jamiistale ee meesha isaga dhex jiro. Waxaas qashinka ah dalka ha laga qabto. Hadda ciyaartooy ee Galmudug aa koobka qaada, markaasa waxaa loo waayey lacagta hoteelkaa loo waayey. Arigaa madaxweynaha naxay madaxweyne ka yihiin? Maba yaqaanaan dowladnimo. Waxaan qashin weeye magaca Habargidir.
Magaca Habargidir ha laga badbaadiyo. Cunugaas ay la dhunteenna ha la soo qabto, ha la soo qabto. Waxa qashinka ahe reebaadiyaal xun weeye. Waxaan hadday suudka tosheen, aryaa, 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 tolnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan, bakti oo dhan baa ku dhex jira. Hal Saabir Suuriye, nin raga oo wax gala oo intaad la hadasho ku dhegaysaa, isiisiyaad alay leh, waa sax, haddaad la hadasho ku dhegaysaa. Laakiin waxaan waa dad xun oo iska burcabadeed iyo qashin iyo mooryaan iyo isbaaralo iyo waxay ku hayeen Habar Gidir bay la doonteen dad kale. War Shiiqaal waa niman madax. Annaga hadda wiil baan haysanaa leefana. Dhaqan ma aha waryaa qabiilka sheeg ii sheega waryaa qabiilka Habargidir ama Soomaaliya ee ku dhaco waryaa inuu waryaa uu gabar uu ka dhalo waryaa. Yaa la sheekaysan kartaan gunyihii gunta dhasha waryaa gabar uur u leh inuu gubo guri ku xiro ee aad la baxsataan waryaa. Gacmaha ka gubtay, gacmahana ka gubtay, wejigu ka gubtay, cunugu luguhu ka gubtay. Markuu ku xiro guriga yuu ka daba carar uu sidi ee naftu ahaa weysa ama soo badbaadisa, markaasuu kusoo gubtay guriga. Marka waxaan qashinka ah ee xune hadda ee haddeertaan ayaga dhanba hadday ayaga dhanba mataqaanaa waaba qashin xunoo hadday meedyahay waxay ku cusub yihiin iyo siyaasadda iyo markaasay dhooq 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 ayaga xuno jecib meel kasoo cunay meel ordaan joqob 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 joqob. Anaa garbaashay hal sano, hal sano dhakhtara waxaan qoraa garbaashay aan qoraya saa idinkaga qabto. Maka ha laga xishooda, ha loo daayo, ha loo daayo. Ani ma daayo waxba dee, anaa ogtihiin. Ani ma daayo. Waxaan kaloo idin ballan qaadaya mataqaanaa waxa ay maqaayado leeyihiin oo dhan xuno halkaa xuno meelaha dhuuq dhuuq wasiirka cadaaladda leeyahay iyo waxay maqaayado leeyihiin anaa idinka xiraa kulligood. Haddaan idinka xiri waayana gaal baan ah. Kulligood anaa idinka edbinayo. Hadday meediya ku cusub markaasay jogo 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 ariya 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 dhoq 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 leeyihiin. Waa wax loo ribaadiyaal oo igu soo waraya. Aniga awogey Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo adeeryaashay iyo Cali Shide Cabdiqarmada Midoobe goormay fadhiyeen? Goorma safiira ka ahayn? Dowladnimada lagu sheegay goormaan keennay? Xorriyadda goormaan keennay? 2020-kii baa kursiga ku horreysay. Markaas suudka si loo xirto ma taqaanin. Aryaa, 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 annaku waxaa waaye aryaa, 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 aryaa. Markaasaad dhaqan xumadiinna magaca Habargidir ku dheeraysiin. Markaasaad aad gubaysaan gabdhaha uur kale aad qabtaan, aad gubaysiin midga iyo midgu dhalay. Waxaasaa waryaa anaga aad noogu sheekeynaysiin. Waxa laga qabto Habargidiray haddaa ka qaweysiin, Habargidir oo dhan baan garbaash kuu qorayaa. Wallaahi oo bilo taqaanin, Habargidir oo dhan baan idin garbaashaya kulligiin. On just soo fadhiistaan leeyahay Habargidir dambe yaa gabarna iska siin. Haddii kale wiilka Habargidiray raadiya, keena wiilka, wiilka hala keeno. Ha midka waxuuna leeyahay wasiirka cadaaladda dhubuq dhubuq le carwa kaasi martaba dhubuq ka maqlo maqaayadaha saasa u xiraa saas bastar iyo bastar gumeedka saasaa idin afka cid idin wadagelinaa. Ha, aniga haddaa idinku kaco balaa idinku kacday. Ha, kulligiin waxaa idinka wada dhigayaa masaakiin hubka dhigisa idinku samaynayaa maskiin maskiintu dhashay. Maxaa gabadha sheeqaasha idin geeya waryaa? Maxaa masaakiinta Ilaahay idin geynaya waryaa? Midgeyo midguu dhal. Maxaa masaakiinta idin geynaya? Maxaad u qaranaysiin ninka masaakiinta? Maxaa u qaranaysiin? Hablaha waa lala qoslaaye, miyaa lagu qayliyaa? War gabdhaha waa lala qoslaaye, miyaa lagu qayliyaa? Marka hore naagaha ceejin jirteen, hadda waxaa bilowdeen gubitaan miya? Magacii Habarga baabiseen. Ha, haddaba garbaashaa la idin qoray. Haddaba dhakhtarka garbaash buu idiin qoray. Ha, dhakhtarkan ayaad habeen kasta ka arkaysaan. Boogihiinoo dhan baa soo fogaya. Ilahay ogi haddaanan wiilka la keenin oo aana cadaaladda la waxayn. Ilaahay baa igu og qof dambe oo idinka ah inuusan dowladda xilka qahayiin. Ilaah baa igu og kulligiinna ogaarsataa noqonaysin, isbaara dhiganaysin, nijaasi nijaastu dhasha. See wariyaa idinkoo xilka qaranka u hayay dowladnimo wax kama taqaaniin. Xil qaran baa laidinku aaminay. Wiilkii gabadha gubaad la dhuumanaysaan. Calimahadi soomaa ninka la dhuuntay gabadha. Kulligiinna hoostaa iska ogtihiin. Markaasaa waryaa dhiigga nagula kariyay waryaa. Markaan galno TikTok ee meelihii meesha waxaa leeyahay Habargidi kuwa naagaha gubaay. Habargidi maaha idinka wax gubaaya gabdhaha. Waryaa Xanan Buure, waryaa cayr baan idinka celin la'naa intaas oo cayr baad gardarro iyo qalad ku haysataan 12-ka. Cayr baan leenahay war wiilasha iba dhowrka cafaraha ka qaada cayr ayaad leenahay. Oo dhulkii maalintaasoo dhan walaalkaa unbaad ka adagta, walaalkaa unbaad daba jirta, qof walaalka ah, walaalkaa kursigiisa, walaalkaa lugoy Walaalkaasaa ka yaal dulnimxumo, jabnisnimo. Hay, way taha, way taha, way taha. Gabadha Sheeqaale waa inay heshaa cadaalad. Hadda kadib libaaxi waa soo laabtay. Aniga waxaa idin raatibayaa sida aayad, sida Qur-aanka loo raatibo. Raatibo Qur-aan mataqaanin oo kale. Raatib baa idin qabanaya ah, garbaas joogto ah oon ku soo bandhigayo boogihiina haddaad gabadha Sheeqaal ee maskiinta ah ay cadaalad heli weyso. Wallaahi ha, waa idin salaama dhammaantiin, saaxiibayaal.